Waa yahay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo aniga Daahir Calasow Somaliland maxaan ka aaminsana, muxuu yahay qorshahaygu? Aniga munaafiq ma ihi. Isaaqoo waa aragteenoo waayahan Isaaqii xadaariga ahaa ee ilbaxda ahaa ee wax karkarin jiray ee xitaa social media awoodda ku lahaa ma jiro. Isaaqii xitaa ma joogaanba, TikTok ma joogaan xitaa Isaaq, sow maaha? Xitaa Facebook awood kuma laha. Ma la sixra, ma aqaano. Nimankii ilbaxda ahaa ee aan lahaa Erer Samaal waxbay u noqonayaan, waa hogaaminayaan, mar walba hantii waaga ku tuntay ay ka siseen, ma aqaano. Waaba la waayaba qof Isaaq horta ma hayo. Laakiin ani waxaan Somaliland ka aaminsanay, waxaan ka rabaa idin sheega caawa. Aniga waxay wallahi, waxay billahi, waxay ku tallaahiya, munaafiq maahi. Aniga dadka qaba jaahilnimada Daaroodka cuqada u qaba Isaaqa iyo Hawiyaha doqonta ah ee aan garan dantooda ka mid ma ahi. Aniga waxaan aaminsanahay saddex jamhuuriyadood oo Irir Samaaluhu ay yeeshaan oo la kaydiyaa Soomaaliya, Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin taas micnaheeda ma aha in Isaaq gaaloobaan oo Yuhuud noqdaan. In Isaaq ay gaaloobaan oo Yuhuud noqdaan waxaan u arkaa oo lagu shaabadeeya Israa'iil. Inta aan ogahay geopoliticska caalamka, waxaan u arkaa in Isaaqa dabin loo dhigaayo, la rabo in indhaha caalamka lagu soo jeediyo oo lagu takooro oo lagu dhibaateeyo, lagu shirqoolaayo, oo shirqoolkaasina ay fudayd oo dhex gelinayo Isaaq. Dhegeysta, Maraykan yaa waxay taageereen Singapore. Meeqa sana ay taageersan yihiin, aqoonsadeen? Dowladda Maraykanka ayaa Singapore oo horumarsan taageertay. Maxaa ka soo baxay? Waxba kama soo bixin. In ay ku taageeraan Yuhuudna waaba nacladba, taasaaba naclad ahba. Ilaahay subxaana wa tacaala ba Qur-aanka noogu sheegay Yuhuud waxay tahay. Yuhuud adiga kuma rabto, walaa qof kale ma rabto, walaa meel kale ma rabto. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay waxaan dhibaato iyo hagardaamo ahayna kama shaqeeyaan. Haddii Somaliland qadiyad ay rabto, nin iga laandheerisan Hawiye ma jiro. Xamar baa laga aqoonsanayaa, not Talaabiib in laga aqoonsado. Talaabiib waxaan ahayn in laguu adeegsado oy Isaaqi ku necbaa kuu adeegsadaan. Yuhuud bay futada ku wataan, sidaan weeye ee Daaroodka idinku tuntaan, ee dadka laydinku kiciyo, ee Xuutiyiin idin duqeeyaan, ee ganacsigiina la beegsado, ee laydin dhibaatay maana wax kaloo ka soo baxa Israa'iil taageerada ma jirto. Israa'iishii cabsi cabsida aheedee magaceeda la iska ilaalin jiray caalamka waa dhammaatay. Yurubaa ka soo horjeesatay oo Falastiinku dul aqoonsatay. Australia iyo Canada ka soo horjeesatay. Ruushaan rabin. Israa'iil waxaa ag fadhiya Maraykan. Maraykan ay kobaha uga dhammaadeen, cid kale oo socota male. Marka idinku waxay rabaan iyagu ha dhahaano waa aqoonsanay. Idinku inaad aqoonsi heshaan oo jamhuuriyad noqotaan baa dan idinkuu jirtaa. Siyaasadda yeesha. Intaad laama laamaysaan ood marqaantaan, ha dhihinina markiiba aryadeeha arde ilmaha yaga waxaynu u bixinaynaa Abrahan iyo Netanyahu iyo arday waa loo bixinayaa Talaabiibi. Ha dhihinina. Tartiibkiina indhaha iska ilaaliya, khiyaana socoto, fudeedka joojiya. Reesha Isxaaqow, bahasha il isugu qabta, ha loo maaqireeyo bahasha, ha loo maaqireeyo. Haa, waxaa iska dhahatiin Somaliland waa la aqoonsaday, way dhaqaaqday, way guulaysatay, saa iska dhaha. Laakiin Yuhuudda iyo ha soo hadal qaadanina, afaaraha Yuhuudda iyo heesku gelinina. Ani talaa siina Israa'iilana aqoonsatay iyo Israa'iil mataqaanaa balaaye iyo waxaa ha dhihinina. Idinka laantiina wata. Waa dhaqaaqday, waa la aqoonsaday, waa guulaysanay Maraykanku. Dabeete waxaa bilaabanaya hoog iyo ba iyo jab. Maalinta unbuu idinku horreeya. Yaa laydinka waalin. Nabad baa haysataan. In laydin aqoonsado xitaa uma baahnidinba. Baasaboorada intaa laydinku dhibaa mooye, wixiina way idiin fadhidaa. Nabad, lacagta bannaanka iska taalla, dalku waa barwaaqo, xagga xagga tag, cid ku dilaysa ma leh. Gabdhihiinnu gaari cadcad bay wataan, iska laandheeraynaysaan, dhib badan idinma haystaba. Ha noqonina dad si oo qiira Jabaan wax uga hallaabaan. Hadda ka hor baa waxaan idhi Yuusuf Indha Caddaan waxaan ugu tegay xerjal marka.
Idaacadda Simba ka socda oo mucaarad ku ah say wax wadaan maxaakiimta. Wuxuu yidhi, haye, ma soo raacda islaamka? Waryaa baan ku yidhi, niyo haddaa islaamnimo wataan, ma wixiina si wataan, maxaa la nacnaceehe? Axadda ayaan Addis Ababa ku dukanaynaa, Axadda ayaanu Addis Ababa ku dukan doonaa. Baq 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 baq, maxaa u leedahan ku yidhi? Maadaa Addis Ababa ku dukataan ku yidhi? Futa Addis Ababa ku dukato maa leedahay? Maxaa idinka waale idinkoo xumoo qamiisii xunxun maxaad isaga dhigteen? Balaayada gaaska cabta maxaa isaga dhigaysaan ku yidhi? Istijiya. Maya, waa ku dukaynaa. Waaya, waxaan dhahay Addis Ababa Xamar ku dukan doontee, bal iga qora, Addis Ababa yaa Xamar ku dukan doonta. Reer Sheekh Isaaq marka waxaa anoo idin garab taagan, anoo idin jecel, anoo idin dekanoobay, waxaan idin leeyahay Abraham iyo Netanyahu iyo Shalom Shalom iyo waxaas god baad ku gelaysiin, waxba qaba mayso. Cidda idin taageerayso hoosta kale xiriira, cidda aad kaashan kartaan oo idin taageerayso qolo kastay tahay, hoostaa ka wata, hoosta ka wata, kor ha u dhihinina. Haddii la Israa'iil cadow badan baad yeelanaysaa oo geeska ku yaalla, oo mandaqadda ku yaalla, oo bariga dhexe ku yaalla. Soomaalida baa idin arkayso, dad ay Yuhuudda ku shaqaystaan, dhib baa idinkaga imaan doona. Ha samaynina kacdoon shacab weeye. Isaaqa marka loo qaybiyo 70% ayaa haddii Israa'iil soo hadal qaado idinku jihaadaya. Waa taqaani, waa very sensitive Isaaqa. Dad badanoo waxaa jira dee qof muslim ah. Firi, firi, haddii la yidhi hadda aniga, firi, anigu nin hadda ka shaqaynayo muddo meelahan ka shaqaynayaan ah, haddii aniga hadda la yidhaahdo waxaa lagu siinaa maalka uu haysto Elon Musk, ee waxaa tira Yuhuud baa ila socota, afkayga ma soo bixi karto, laannu caqiida islaam baa jirta. Islaamnimadu aqoonsi way ka weynta. Islaamnimadu waa caqiide halkaa kaaga taagan wey. Islaamnimadu wax la siista adduunyada ma jirto. Islaamnimada, diinta islaamka, Qur-aanka kariimka 114-ta wax la siisto adduunyada ma dul saara. Adiga isukeen kitaabka Qur-aankaan wadanaa, calanka tawxiidkana iyo Yuhuud isukeen. Adiga bal intaa qabato calanka fiiri ay ku qoran tahay kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah ay ku qoran tahay. Calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland calankeeda fiiriya, maxaa ku qoran calanka jamhuuriyadda? Kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo Netanyahu sukeen. Adigu kelmatu laa ilaaha ila Allah anna Maxamadan rasuulullah iyo waxaad isu keentaa iyo Israa'iil, bal isu keen, meesha kasoo galaa iyo sheeg Yuhuud. Caqliga ha shaqeeyo. Waxa kuugu qoran calankaaga, tawxiidka kugu qoran, kaasaaba ku dilaya bajaadaan magaca xun. Nimanka hadday ayagu qorshay leeyihiin. Fiiri qorshaha Somaliland aqoonsigeedu ay ku xirayaan ee hor yaalla, maxaa ka mataqaanaa? Waxay wataan program la yidhaahdo Abraham Accord ayay wataan. Abraham Accord haddaad taabato oo saxiixdo, waa gaalowda, diinta ka baxday. Abraham Accord waxaa weeye islaamka ha la baabi'iyo, kitaabka Qur-aanka ha la baabi'iyo. Waxaas mataqaanaa ma loo dul qaadan karaa? Qof bini aadana ma yeeli kartaa oo de iimaan leh? Qof iimaan leh, anaa dadka ugu jaahilsan, anaa dadka ugu reebaadisan, anaa dadka ugu cawaansan, aniguna intay i yimaadaan ma yeeli karo, ma yeeli karo. Islaamkaa la dhibaatayna, diintaa lagu dheelaa, ma yeeli karo. Reesha Isaaqna anaa idin sheegayba, Isaaqa hore maa, Isaaqo 85% waa dad culimo ah. Hadda masaajidada magaalada Allahu akbar, Allahu akbar aad maqleen, dadku salaada jameec jameec u jira. Weliba Isaaqu diinta waa ku dhegan yihiin waayahan dambe. Dad ma aha yeelayo diinka bixi iyo diin cayga iyo waxaa yeelaya ma aha, laga gaalaysiin kara Isaaq. Okay, marka waxaan leeyahay tawxiidka ku qoran calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil isma soo geli karaanba. Wiil reer Sheekh Isxaaqa, fiiri magaca Isxaaq, Isxaaq, Sheekh Isxaaq, dhashas reer Sheekh Isxaaq iyo Netanyahu isma soo geli karaan. Ma cunug oo Sheekh Isxaaq laa Netanyahu loo bixin karaa? Yacni yirbaanta maxaa loo sheegaa?
Aniga waa idin fahamsana. Waxaa buunbuunaa iska dhigaa calaamada Somaliland soo qaadanaya, kommentiyada soo gelaya, waa nimanka ishayeen Isaaqa, reesha Isaaq ishayeen. Waa faqashti, faqashti baa issoo bedelaysa. Waxay rabaan inay waa dhegeysta Boqor Burmud waxaasoo iska qari jabaa inuu ka hadla maahayn, waa qaldan yahay boqorku. Faqashti baa rabtay in Somalilanti la yidhaahdo Yuhuud bay u galeenoo dhibkaasay geysteenoo markaasay waxay soo qorayaan commentiyo intay calanka saarteen ay ku xumaynayaan jamhuuriyaddi. Jamhuuriyadda waa la aqoonsan doonaa, aqoonsigeedan Xamar buu ka imaanaya, kama imaanaya Yuhuud, kama imaanayo, xagga Rabbi buu ka imaanayaa. Ilaahay wax ka weyn miyaa jira? Xagga Ilaahay bay ka heli doonaan. No, Yuhuud kama imaanayo. Taasaan ka leehay. Waxaan rabaa inaan arrin kale idinkala hadlo. Waxaan aad aad u daadaawaday Mulaaxo Siciid Cabdullaahi Deni iyo ciyaalkiisaan daawaday, Juxe iyo midka Ceydida leeyahay oo Hindiga faqiirka u egiyo yaan daawaday. Caaw wuxuu soo qoray waa inaan annaguna Yuhuuddu aqoonsi u raadsanaa buu soo qoray Juxo, Facebook isku soo qoray. Okay, waxaan xaqiiqsaday caawa Siciid Cabdulaahi Deni inuu ku raadinayo libin nacayb Hawiye iyo nacayb madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku nacaa marka? Wuxuu ku nacayaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxay ku nacayaan ay ku caynayaan Juxo iyo mid kale oo Caydil dhahaya oo faqiirka Hindiga ah, Hindiga faqiirka ah, qabiilnimay ku caynayaan. Waxaa idinka ballan qaadayaa soo miyaalka inaan meeshaas ka fadhiyo inaan Mulaaxo ka cabaadsiiyo iyo Buqland. Anaa idinka ballan qaaday, anaa hore u gelaya, anaa ka cabaadsiinayo. Soo ma arkino kuwa xuno Hawiyaha maaragta telefoon iska wadataan moogtaa meeshaada maanta ka socotaa doorasho. Saas ma aha. Maashu qof rug caddaayay u baahan tahay oo Juxa wajaha, oo midka xune sakhraangeystir wajaha, oo wajaha midka xune Aydid faqiirka ah, oo ragga Xasan Sheekh caynaya hilfaha u qaaday u baahan tahay. Niyahow, maashu waa qadiyad. Firi, maxaynu kaaga xishaanaa Mulaaxow awowga iyo adeerayaasha? Maalintii xukunka aad qabateenna ninkiina Cabdirashiid Cali Sharmaarke madaxweynaha Soomaaliya noqdana idinkaa disheen oo Laascana ku toogateen. Markuu Maxamed Siyaad Barre dalka afgembiyena, dadkii ugu horreeyey ee Amxaara u galay ee diiday Soomaalinimo iyo dowladnimo idinku ahaa oo yidhi qof Maryaxaana madaxweyne ma noqon karo. Dhegayso, halkaasaa u istaagteen. Ninkii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin Daarood, markuu yimidna idinkaa diideen oo Danni Mulaaxay adiga u ahaa ninka yidhi waxaan isu sharaxay inuusan Farmaajo madaxweyne noqono rido. Xasan Sheekh oo ka dambeeyna waxaa leedahay waa Hawiye, ma imaan kara Puntland. Sa ayaa kaa fatuxun hadduusan imaan karin Xasan Sheekh Puntland, aduu maxaa maraa marka imaan kardhaa? Haddaanu dekadda Boosaaso canshuur laga qaadayn, aduu maga qaadi kartaa tan Xamar? Yaa kaa caqliya? Okay, inaad tahay kansar cuqdad qaba. Niman Daaro Ismaaciil Dhulbahanta la yidhaahdo oo Isaaq la dagaalay ayaa la yidhi maamula loo doorto Waqooyi Bari, ayaa diiday. Puntland Somaliland baan la wada hadlaynaa, waa hadda waa isku xiranaynaa naaniin, labada iyadu waa wada hadlaynaa naaniin, waxna soo kala dhex geli kara maa naaniin, ma jiro Waqooyi Bari ma jiraa naaniin. Raggii dumaraatiin, raggii meesha idinku hay Dhulbaantay ahay. Haddii hadda weli Sacad soo baxay yaa idinka celinay dumar iyo dumarku dhalay. Hadda hadday soo baxaan wiilasha Sacad ay caawa Bartille iyo Garow qabsadaan, yaa indifaacaya marka? Fahansiin naaniintiinni Dhulbahantihii indifaacayay ee idiin dhimanayay waa adiga diiday ee ka daba nacle. Haye, nin Dhulbahantaana wax noqdo ma rabtiin, nin Warsangeliina wax noqdo ma rabtiin, nin kale xitaa idinlama jeertiinkiina wax noqdo ma rabtiin. Maxamuud Saleeba annagaa rabna, marna waa Cismaan, marna waa Ciise, marna waa Cumar. Haye, intaasaad meesha la yuurartaan. Nacayb Xasan nac, Dhulbahanta nac, Isaaqa nac, inta nac. Haye, waa horta Dhulbahantaaba idinka raa idinku shaqaysta waagii Isaaq la dagaalayeen. Sabaayadda noo soo kariya, sabaayadda Dhulbahantaaba in dagaal ku jira sabaayadda ka cun. Halkaa maray waxoogaa idinka gashteen Dhulbahantu. Marka Hawiyow, Xasan soo madaxweyne Soomaaliyeed ma hadhaha? Soo 4 sano ma aamusnin hadhaha? Hadda anaa mulaaxa ka qayla siinaayo, anaa intusina inaan mar dambe Juxo Xasan Sheekh iyo dowladdiisa ka hadlin, mulaaxana ka hadlin, midka Hindiga faqiirkaan oosa ka hadlin, Saqraan Geestirna ka hadlin, sababtoo ah waa aamusna, waa aamusna, waa aamusna, waa aamusnay, waa aragnay. Anigana waxaan rabay inuu madaxweyne Xasan Sheekh arko qofaan aniga ahayn oo Hawiye ah oo inta bidhaa yidhaahda lagama hadli kara, miiskata garaaca ka rumay kara inuusan jirin. Haddaan idin tusina, qasaba qasaba idinku dareensiina. Fiiriya, fiiriya laandheernimada. Anoonaan waxba kala uga baahnayn, anaa waxay qalbadda gudahan ka soo feerayaa, bartamaha gudahan ka feerayaa, meesha laga galaan aqaanaa. Haddaan aniga hadlo, haddaan aniga hadlo, Majeerteelow, haddaan aniga hadlo, wallaahi billah tallaahaysan meel badan oo isleeyahay nabadaa ka jirta aysan kasii jirin. Haddaanba aniga hadlaba oo Ilaahaygu ogyahay, haddaan aniga hadlo waa la kala tegaa. Inta aniga aamunsanahay oon mucaaradka waqti siinaayo yaad wax tihiin. Mar haddaan aniga aan idhaahdo waa hadlaa, waa la kala tegaa. Ninkaa nin sacada wey, nin Habar Gidir wey, ninkaa gobolka Mudug waa degan tihiin wey, ninka suugtala wey, ninka warkiisu.